Ma wacnid oo ano duubaya video qof heestaa qaadaya aan arko. Halkan waa receptionkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha lahaa, ku soo dhowaada mar labaad iyo channelka Cabdi Iid Channel. Aanu isleenahay waxaad ku soo gudbisaan waxyaalo aad u anfacaya dadka. Maanta waxaan joogaa mid ka mid ah hoteelada ugu qurxoon magaalada Boorama oo magaciisa la yidhaahdo Rice Hotel. Dabcan hore waa u maqasheen waana daawateen, laakiin maanta waxaan ka eegaynaa perspective kale oo ah ku ka duwan kuwii hore aad u arki jirteen. Waxaan idin tusayaa maantay facility-ga aad ka heli kartid hoteelkan oo ah mid ka mid ah hoteelada ugu qurxoon, ugu qaalisan magaalada Boorama. Hoteelkan wuxuu buuxiyaa run ahaantii waxyaalo badan oo ay u baahan tahay magaalo, sida inuu yahay meel lagu qaato waqtiga nasiinada, ciidaha. Run ahaantii maadaama aysan magaaladu aysan lahayn park bulshada u dhexeeya, sidoo kale waxaa ku yaala hoteelkan qudaar kala duwan oo noocyadeedu kala duwan yihiin. Mararka qaarkeed waxaa la ii sheegay cabitaanka lagu sameeyo in qaar ka mid ah laga soo gooyo isla hoteelka dhexdiisa. Waxaa idiin muuqda hadda waa mooskii. Aan kusoo dhaweeyo. Waxani waa mooskii. Sidoo kale haddaan horey u baxno wax yar, waxaas aad arkaysaan waa liintii. Waa liin macaan mise waa liin dhanaan? Waa liin dhanaan waa weyn. Maya, waa liin macaan, sorry. Waad u jeedaan geedka dhan wuu buuxaa. Tani waxay ku tusaysaa in geedkana sidaad u arkaysaan waad u jeedaan isaguna waa buuxaa. Taas waxay ku tusaysaa inuu dhulkani yahay dhul aad u dihan oo beerashada ku wanaagsan, haddii mirta lagu tuuraba ay hore u soo baxayso. Hore haddaan u soo dhaqaaqno halkan waxaad arkaysaan shimbiraha dhawaaqooda ayaad maqlaysaan, ma arkaysaan. Run ahaantii waxaa kaloo ka baxa geedkii babaayaha. Ujeedaan waa babaygii, waa mooskii, babaygii. Talow ma intaa unbaa? Maya. Haddii aan hore usii galno waxaad kaloo arkaysaan geedkan. Haddaan saa idin idhaahdo Maad garanaysaan? Waa mid ka mid ah qudaarta loogu jecel yahay waddamada hore maray run ahaantii, oo aada qaali u ah. Ingiriiska halka xabo waxaa la siiyaa £1 ilaa iyo pound iyo bar. Waad ujeedaan, waa avocadadii. Avocadadii ka baxaysa magaalada Boorama. Sidoo kale halkan waxaa lagu beeray timir. Kan waxaa ku yaalla masaajidkii, masaajid aada u qurux badan run ahaantii, oo laba biyaano ah, insha Allah. Ujeedaan. Beautiful. Huh? Very quiet. Halkan oo kale waxaa ku yaalla mid kale, waa laba dabaq. Ninkii hoteelkan dhistay sidoo kale ganacsi kale umuu dhisan, ajar ayuu xisaabsanayaa, sababtoo ah dadku markay cunaan waxay u baahan yihiin meel ay ku tukadaan, maadaama aan nahay dad Muslim ah. Ujeedaan, kana waa dabaqii sare. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan dadka ku tukanaya masjidka inaan lala ogolayn qof ka khudbeeya masjidka oo aan ka ahayn imaamka. Soo masaajidka haddaad timaado, haddaad iimaan ahayn, ha ka khudbayn. Halkan kale dhismaa ka socda. Yeah. Magaalada Boorama magaalo aada green u ah weye. Sidoo kale halkan waxaa ka baxaya geedka magacii rumaan baa la yidhaha. Af Soomaali ma leeyahay magac? Rumaan waa Qur-aanka ku jirta, af Carabi ya. Ha, af Swedishka waxaa lagu yidhaahdaa granatäpple ay dhahaan Swedishku. Granatäpple waxaa laga wadaa ya bumbada. Bumbada granat waa bumbo, marka äpplena waa tufaax. Tufaaxii waxay dhahaan tufaaxii bumbada ahaa ya. Annaka laakiin af Soomaali ma hayno ya. Marka waa inaan nidhaahno tufaaxii bumbada ahaa ya. Halkan sare waa VIP dii, waa qeybta VIP da. Way ka qaalisan tahay maca cabitaanka hoos inta lagaa siinaya. Halkan way ka qaalisan tahay. See the VIP Rice Hotel VIP. Asalaamu calaykum. Suma fiican ujeedaan ciyaaraha lagu daawadaa meeshan. Very beautiful. Oo gardenka hotelka.
Qaybtan waa qaybta VIP da, sidaan idiin sheegay hore. Ana waxaan ugu yeelayaa the red room, qolka guduudan.
Qaybta hotel.
Yeah. Very beautiful. Nice. Haddaba waxaad isweydiinaysaan bay la tahay qiimaha hoteelkan habeenkii lagu seexdo. Qaali maahan. Adoo hotel ka cuntaynaya, hadday kaa dhammaato lacagtu, ma welwelaysid. Halkan ayaad imaanaysaa, kadibna waxaad kala soo baxaysaa lacagta aad doontid. Ujeedaan, Premier Bank baa halkan wuxuu ku leeyahay xafiis ATM. Marka kaarkaagaad gashanaysaa, lacagtaadana waad la baxaysaa. Sidaa awgeed kama walwalaysid inay lacagtu kaa dhammaato while you are enjoying. Kana waa hotelkii xilli habeena. Nice, yes. Ujeedaan, habeenkiisaan isku bedelayaa hotelku. Very nice. Waxaan isweydiinayaa, haddii hotelkan gudihiisa sidaa laga dhigay, magaaladana sidaan waa laga dhigi karaa. Dhirtaan waa lagu beeri karaa, way ka soo baxayaan. Mutuleelkan waa la dhigi karaa. Yeah. Waxaan rajeynayaa inay Yes. Waxaan rajeynayaa in sidan oo kale magaaladana dhexdeedana loo qurxiyo oo maalin maalmaha ka mida ay magaalada dhexdeeda saas noqoto, insha Allah. Yes, we can. Waa la samayn karaa. Kan fountain baa ku taalla, biyaha ka booda, laakiin hadda way dansan tahay. Ciyaalku waxay qaadayaan heestii Sharma Boy mar labaad haddaan tegi lahaa Jabuuti ya? Maxaa tiri adeer? Haddaan tegi lahaa Jabuuti hee?
Waxaan noqon lahaa Catuti.
Yaa qaada heestaas?
Aniga.
Waa markii labaad oo ano duubaya video qof heestaa qaadaya aan arko. Halkan waa receptionkii. Asalaamu calaykum. Kuma duubayo. Soo macnid walaal, hoteelada, hoteelka habeenkii qolkii meeqaa lagu seexan? $30, 45 iyo 40. Okay, qol waan duubi karaa soo caadi wey. Halkan miya? Waxaan eegaynaa dhulkasa yihiin 101 kana. Kana qolkani waa single Hotel Rice. Waxaa ku taalaa sariirtii, kutubkii jaamac ahaa, maasha Allah, tuwaalkii oo clean ah, TV-gaagii, telefoonkii haddaad u baahato, xabad biyo ah, maasha Allah. Kana waa armaajadii dharka aada suran lahayd. Waxaa waa marwaxadii, hadda looma baahno aan u malaynayaa. Halkani waa salligii salaada ayaa ku yaala. Kani waa suuligii, masha Allah, very nice. Halkan waa showerkii oo kugu rakiban kululeysadii iyo showerka, maasha Allah. Ya shower casri ah, biyuhu si siman ay kugu soo dhacayaan, aada ku daaleyn inaad ku jirto, masha Allah, very clean, nice. Kan waxaa ku yaala shaambadii iyo saabuun qubaystii. Kana waa muraayadii, beautiful. Soo macnid.